بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فيقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الإنصات للعلماء. هذا باب الإنصات للعلماء. Kani wuxuu u baab yahay u aamusidda culammada loo aamusay oo la dhegaystaa. Alinsaatu iyo walistimaac, nacam, laba arrimood oo kale e weeye, magaxay wadaagaanna way jiraan. Kama qaala tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Samica iyo istamaca way kala yihiin. Samica wuu maqlay weeye, walow yuusanba maqalkiisa u qasdine. Istamacana wuu dhegaystay weeye oo inuu maqluu u qasday. Alinsaatuna waa u aamusid iyo u dheg raaricin. Nacam, marka waxay dhahaan, yaa horeeya, alinsaatu waalistimaac? Ma waxaa horeeya aamuska oo uu aamus oo dhegayso weeye, mise dhegaysigaa horeeya, dhegayso oo aamus weeye? Nacam, intaba waa la sheegay. Sufyaanu Thawri raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: awalu lcilmi alistimaacu weeye. Aqoonta, wuxuu yidha, bilowgeeda, awalkeeda waxaa weeye dhegaysiga. Uma haddana alinsaatu ayaa ku xigtaa buu yidhi, u aamusid. Uma haddana saddexaad waxaa ku xigtaa buu yidhi alxifdi, wax aada dhegaysatay oo aada u dhaagraaricisood u aamustay oo aada xifdisid. Uma alcamalu, tan afaraadna wuxuu yidhi wixii aada maqashay ood ogaatay ku camalfalidooda. Uma haddana tan shanaad annashru, faafin weyba cilmiga. Cilmiga dhegaysi uu ka bilowdaa, u aamusid ayaa ku xigta, xifdin ayaa ku xigta, wixii la bartoo lagu camal falay ayaa ku xigta, kadibna dadka kale la gaarsiiyo oo la faafiyo. Shantaas marxaladood buu cilmiga leeyahay buu leeyahay. Wacalaa kullin, lafdiga alinsaati wey, baabu linsaati u aamusid wey, lilculamaa'i, culammada hadalkooda, wacdigooda iyo waanadooda iyo waxbaristooda la dhegaysto. Qaala Albukhaariyu: xadahanaa Xajaaju qaala xadahanaa Shucbatu qaala akhbaranii Caliy bnu Mudrikin can Abi Zurcata can Jariirin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu fi xajati alwadaac: istansit innaasa. Faqaala: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Nacam, wuxuu yidhi Bukhaari: xadahanaa, waxaa noo warramay ninka Xajaaj ibni Minhaal la yidhaahdo, Abuu Muxamed Asalami. Qaala, isna wuxuu yidhi: waxadahanaa, waxaa noo warramay Shucbata oo ina Xajaaja. Qaala Shucbana wuxuu yidhi: akhbaranii Caliy bnu Mudrikin, Abuu Mudrik Annakhaci, oo asna can Abi Zurcata ka wariyey, can Abi Zurcata bni Camrin ayuu ka wariyey, asna can Jariirin oo awowgii ah, saxaabi jaliila, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali oo awowgii ah, Ayuu ka wariyey in ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu, uu ku yiri isagu nabiga inuu Jariir ku yiray fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta xajka loo yaqaano, waa xajkii sanadkii 10aad oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda ku hogaaminayay, si xaj loo waajibiyena kii uu xajiyey uu ahaa, oo khudbado fara badan ku dhex khudbeeyey, axkaam badan iyo aqoon badanna ummadda uu ku baray. Xajkaas dhexdiisa inuu Jariir ku yidhi: "Jariirow, istansit innaasa, dadka aamusii." Maxaa loo aamusinayaa? Inay khudbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qiimaha badan, xigmadda iyo waxaa waye cilmiga ka buuxo inay dhegaystaan weeye waxa loo aamusinayo. Culammada uu meesha ka soo gasho, alinsaatu lilculamaa'i uu yidhi, ilaa culammada waa warathatu alambiyaa, booska nebiyaasha ayagaa ummadda u jooga. Sidii isaga looga aamusayay ayaa ayagana loogu aamusaya oo loo dhegaysanaya. Markaas rasuulka wuxuu ku yidhi: "Istansit, aamusii, annaasa, dadku." Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbad dheer, aada u dheer buu khudbeeyey. Faqaala, wuxuuna yidhi khudbada dhexdeeda, intaan keliya maaha, khudbada aad bay u dheereed. Khudbadaas wixii uu ku dhex yidhi waxaa ka mid ahaa in uu ummadda muslimiinta ku yidhi: "Laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii, anigu gadaashay, kufaaran, ha u noqonina gaalnimo, oo yadribu, uu guro, googooyo way, bacdukum, qaarkiinnu, riqaaba bacdin, qoorta qaarka kale." Islaayn oo sidii gaalada ay isu laaynaysay inaad isu laysaan oo aada madaxa isaga gurtaan ha u laabanina, ayuu yidhi. Maanta inta isdishaaya waxaa uga fara badan oo isugu dhiiran inta laa ilaaha ila Allahu dhehayso. Waliba ummaddan afkeenna ku hadashaay waxyaalaha ugu daran ayay ka mid tahay. Markii ay yidhaahdaan deegaan baa lagu dagaalamay iyo markii ay yidhaahdaan aana qabiil baa liisu raadsadayba. Wallaahu almustacaan. Idan dardaarankii rasuulka oo xajkii ugu dambeeyey, oo laga yaabo gadaasha inuusama 80 iyo dhowr casho wax ka badanba noolaan, ayay ka mid ahayd kelimadan oo yidhi: "Laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaalnimo." Waay muslim dilkiisu loo bareero, loo qasdaaye, waxaa weeye dembi aad iyo aada u weyn ayaa ka ratibmaya. Dembigana waxaa weeye waa gaalnimo, waa lagu tilmaami karaa, waa tan la yidhaahdo kufrun duuna kufr, waa dembi waaweyn. Nacam, Allana waa kii uu sheegay qofkii muslima qofkii camdan u dilay fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, isagoo weliba ku waarayo. Xadiidkana waa kii rasuul uu ku yidhi: "Qitaalu lmuslimi kufrun." Nacam, muslimka dagaalkiisa waa gaalnimo, macnaa waa dembi aada u weyn wey oo gaalnimo lagu magacaabi karo. Waa xadiid kalena kii ku yidhi: laba muslim hadday hub iskala hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Arrinta halista ay leedahay iyo sida aan u fududaysanay haddii aan ummadani nahay aad bay u kala fog yihiin. Idan hadalkii rasuulka uu khudbadaas dadka loo aamusinayo waxaa ku jiray hadalkan uu yidhi: "Laa tarjicuu, ha noqonina, ha u laabanina way, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaalanimo, oo yadribu, uu googooyo ama goro, bacdukum, qaarkii," ilay berigaas seef baa madaxa lisaga goynaye, "riqaaba bacdin, qaarka kale qoorta ama luqunta uu ka jaro." Nacam, dee arrintaas fal muslim ma ahin wey iyo dhaqan muslim. Maantana wixii dhacay waan isla ognahay. Xadiidkani meelo badanoo sheekha ku soo celcelin doonaa, ilaa shan meel waa ku soo celin doonaa.
Isagoo intaan ka dheer xataa fii kitaabi alfitan ayuu ku keeni doonaa, oo xadiidka markaa nambarkiisa uu noqon doono 7080. Baabka ku xigaaya baabu maa yustaxabu lilcaalimi idaa su'ila ayu nnaasi aclam fayakilu alcilma ila Allahi. Baabkani wuxuu u biyaabyahay maa yustaxabu lilcaalimi, caalimka sida loo ammaanay ama lala jeclaystay, idaa su'ila haddii la weydiiyo ayu nnaasi aclam, dad yaa ugu cilmi badan haddii la weydiiyo, fayakilu alcilma ila Allahi, cilmiga inuu Allah u tiiriyo way oo Allah wakiisho oo yidhaahdo Allah og yidhaahdo oo Allah u bandhigo, uusan isdhehin aniga ayaa uga cilmi badan ama hebel baa uga cilmi badan. Nacam, way cilmiga ninba inuu ka yaqaana aadanaha uu kala badnaadee nin uu u idil yahayna ma jiro. Marka sida wanaagsan oo loo jeclaystay ama lagu ammaanay caalimka waxa weeye, xataa haddii uu isu haysto markaa inta fadhido inuu ugu aqoon badan yahay oo la weydiiyo dadka yaa ugu aqoon badan, inuu yidhaahdo cilmi oo dhan Allah iska leh ama Allah ayaa aqaano, Allahu aclam uu yidhaahdo ayaa wanaagsan oo Allah u nisbeeyo, u tiiriyo. Nacam, kaa baabkiisii weeye. Wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi ibnu Muxamedin, Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cabdillaahi Almusnadi Aljucfi, qaala isna wuxuu yidhi xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, oo isna yidhi xadahanaa Camrun oo ina Diinaar ah, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Saciid bnu Jubayrin qaala qultu libni Cabbaasin ina Nawfan Albakaali yazcumu ana Muusa laysa bimuusa bani Israa'iil, inama huwa Muusa aakhar. Faqaala kadaba caduw Allah. Xadaثna Ubay bnu Kacbi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaama Muusa annabiy khatiiba fi bani Israa'iil fasu'ila ayu nnaasi aclam faqaala ana aclam, facataba allahu calayhi id lam yarud alcilma ilayh, faawxa allahu ilayhi ana cabda min cibaadii bimajmaci albaxrayni huwa aclamu minka. Qaala ya rabbi wakayfa bih? Faqiila lahu اxmil xuutan fi miktal faإida faqadtahu fahuwa hama. Faاnطalaqa waاnطalaqa bifataahu Yuushac bnu Nuun waxamala xuutan fi miktal xataa kaana cinda الصakhrati wadaca ru'uusahuma wanaama, faاnsala alxuutu min almiktal faاtakhada sabiilahu fi albaxri saraba. Wa kaana limuusa wafataahu cajaban faاnطalaqa baqiyaة laylatihima wayowmahuma ونوى الأخريي. Falama asbaxa Muusa qaala lifataahu aatinaa غadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba. Walam yajid Muusa masan min annasbi xataa jaawaza almakan aladi umira bih. Faqaala lahu fataahu ara'ayta id awaynaa ila الصakhrati fainii nasiitu alxuut. Qaala Muusa dalika ma kuna nabغي. Fartaddaa calaa aathaarihima qasasa. Falama intahayaa ila الصakhrة idaa rajulun. Intaan ugu soo laabanno Bukhaari wuxuu yidhi waxaa noo warramay Cabdullaahi ibni Muxamed oo yidhi xadahanaa Sufyaan oo ina Cuyayna ah, isna wuxuu yidhi xadahanaa Camr bnu Dinaarin weeye. Qaala, isna wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar taabici weeye. Akhbaranii, wuxuu ii sheegay Saciid ibnu Jubayrin, taabici isaga ka qarni horreeyey, way ka da'ween, Jubayr ibnu Mutcim ibni Cadiy dhalay, waa taabicigii weynaa oo Xajaaj uu dili jiray. Qaala wuxuu yidhi qultu, Saciid baa dhahayaa, Saciid waa la yaqaanaa, xirti Ibnu Cabbaas buu ahaan jiray. Qultu waxaan ku iray buu yidhi libni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaan ku idhi ninka Nawfan la yidhaahdo, Nawfkan isna waa taabici kale, ina Nawfan Albakaali oo reer Bakaali ah yazcumu wuxuu sheeganayaa anna Muusaa, riwaayadaha qaar waxaa ku qoran anna Muusaa saaxiba alkhadr, kutubaha qaar anna Muusaa saaxiba alkhadri aa ku qoran, waana keeni doonaa Bukhaari, wuxuu ku keeni doonaa gadaal dambe xadiidka 4725 nambarkiisa ayuu ku keeni doonaa. Nawfan wuxuu leeyahay buu yidhi uu sheeganayaa anna Muusaa, Muusihii Xadir wakhtigiisii joogay, laysa inuusan u ahayn bimuusa bani Israa'iil, Muusihii nabiga ahaa oo reer Banu Israa'iil inuusan ahayn buu ninkaani sheegayaa, oo wuxuu leeyahay innamaa huwa, in kale ma ahine, Muuse aakharu, Muuse kale weeye. Muusaha qisadii Khadir looga warramay, qisadan haddaan ka horna laba jeer ayna soo martay, laakiin ziyaadaa ku jirta, hadalladanba kuma jirin kuwii hore. Nawfan marka wuxuu sheeganayaa buu yidhi Muusaha Khadir la kulmay inuusan ahayn Muusihii reer Banu Israa'iil oo nabiga ahaa. Wuxuu leeyahay innamaa huwa, in kale ma ahayna, Muusa aakharu weeye, waa Muuse kale, magac unbaa kulmay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi kadaba caduwu Allah, been buu sheegay buu yidhi cadowga Allah. Hadal aad u culus wey, qof muslim ah caduw Allah, hadal aad u culus weeye. Cabdullaahi maxaa ku xambaaray hadalka sida u culus? Xadiidkan waa yara dheer yahay, kuma soo noqonayne. Nacam, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay laba arrimoodba way ka suura gashaa inay ku xambaartay arrintaa, oo qof muslim ah uu yidhaahdo cadow Alla weeye, ilaa cadowga Alla waxa lagu yaqaano waa ungaalo, siduu Rabbi u yidhi laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Idan sabab waxay noqon kartaa baa la yidhi, sida badan culammada markii xaqii la beeniyo ama laga been sheego waa yaro kululaadaanoo kuleelka ayaa ku kalifay inuu hadalkaa adag yaraado oo canaan uga dhigo ninkaa, ilaa ninkan xaqa oo Qur'aanka lagu sheegay weeye wax uu beeniyey oo uu yidhi sidaa ma ahayn. Sheekadana inuu Nabiyullaahi Muusa oo nabiga ah yahay sheekada ku dhex imaan doontaa. Sabab waa taasoo hadalka ayuu ka kululaaday oo canaan buu uga dhigay hadalkan caduwallah inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo suuro gashay ay dhaheen inuu ninkan iimaankiisaba ka shakisana. Siday noqota ma ahaatee, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Cabbaas kadaba, been buu sheegay caduwullah. Kadibna xaqiiqadii buu ka warramid bilaabay. Wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo warramay, waa saxaabi saxaabi kale ka warinayo, Ubay ibna Kacabin ayaa noo warramay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuuna nooga warramay, qaama inuu istaagay Can innabiyi ayuu ka warramay weye oo yidhi qaama Muusa, Muusa ayaa istaagay, annabiyu ahaa. Inuu markaa Nebi Muuse ahaay maxaa ku caddeeyey? Hadalka rasuulku uu ku yidhi Muusa annabiyu, Muusihii nebiga ahaa ayaa istaagay, khatiiban xaaluu yahay mid khudbaynayo, fii Bani Israa'iil, Banu Israa'iil dhexdoodu khudbo iskala taagay. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu nnaasi aclam, dadkeeba uga aqoon badan? Ayu nnaasi, dadkeeba, aclamu, uga aqoon badan ayaa la yidhi Nabi Muusow. Faqaala, wuxuu yidhi, ana aclamu, aniga ayaa uga aqoon badan buu yidhi. Facataba Allaahu calayhi, Allah ayaa ku canaantay ama ku eedeeyey inuu cilmigii asaga iisu istiiriyo. Facataba Allaahu, alla ayaa ku canaantay, calayhi, Nabi Muuse hadalkaasi oo uu yidhi anaa uga aqoon badan, id lam yarudda, isagoo aan u celinin, alcilma, aqoonta, ilayhi ay ilallaahi, xag alle aan u celinin oo aan dhihin Allahu aclam, oo isaga iisu tiiriyey buu Rabbi ku canaantay ama ku eedeeyey. Fa awxa Allaahu, alla wuxuu u waxyooday, ilayhi, ilaa Muusa, Nabi Muuse wuxuu u waxyooday, anna cabdan, in addoon, min cibaadii, addoommadayda ka mid ah. Anna cabdan, dhabtii addoon, dhabtii iyo xaqiiqtii weeye, addoon min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, bimajmaca albaxrayni, labada badood isku darkooda ku sugan, huwa isaga ayaa aclamu, ka aqoon badan, minka, adiga ka aqoon badan. Nacam, addoon addoommadayda ka mid ah halka labada badood ku kulmaanoo isaga daraan ku sugan ayaa ka aqoon badan. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, yaa rabbi, rabbigeeyow, kayfa bihi, kayfa, sidee baan bihi isaga ku helayaan ama ku gaaraya? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ixmil, qaado, xuutan, kalluun, fii miktalin, dembiil dhexdeeda ku qaado, kalluun dembiil ku qaado. Fa idaa, haddii, faqadtahu, aada weydid kalluunkii aada wadatay oo sahayda ah oo dambiisha kuga jiray, fa huwa, isaga addoonkan ka aqoonka badan, thamma, halkaas weeye, halkaasuu joogaa. Thamma, hunaaka wey, halkaa ayuu joogaa. Faintalaqa Muusa, Muuse waa dhaqaaqay. Waintalaqa, waxaa la dhaqaaqay, bifataahu, barbaarkiisii ama igaarkiisii Yuushac ina Nuun ahaa oo mar dambena nabi noqon doono ayaa la dhaqaaqay. Waxamalaa, waxay qaateen, xuutan ayay qaateen, fii miktalin, dembiil ku dhex qaateen, xataa kaana, markay ahaadeen, cinda asakhrati, dhagaxii weyna oo badda xeebteeda ahaa mar ay ku sugnaadeen, wadacaa ru'uusahumaa, madaxay dhulka dhigteen, wanaamaa, way hurdeen. Dad soo socday oo soo daalay, soo harraaday bay ahaayeene, madaxay dhulka dhigeena way seexdeen. Fansalla, waxaa ka siibtay, alxuutu, kalluunkii ayaa, min almiktali, Dambiishii ka siibtay oo ka baxay. Fatakhada wuxuu ka yeeshay sabiilahu jidkiisa fi lbaxri. Fatakhada wuxuu ka yeeshay way sabiilahu jidkiisa saraban ayuu ka yeeshay, god weeye, fi lbaxri badda dhexdeeda. Sarabka waa god daloolo oo aanan cubnayn. Idan biyihii uu dhex maray kalluunkii intaa wax laga soo cunahayay baa Allaha nooleeyey oo dambiishii ka boodayoo baddii xeebteeda la jiifay dumbalq dalq yiri. Ha ahaatee biyihii uu dhex maray ayuu god ka jeexay, dalool ka jeexay lagu raadin karo. Sarabka waa sidaa. Saraban ayuu fi sabiilahu ka dhigay jidkiisa way fi lbaxri god. Wa kaana limuusa iyo wa fataahu waxay ku ahayd cajaban ayay ku noqotay. Kalluunkii intaas ay soo wateen ay soo sahayanayeen inuu maanta kalluunkii isaga baxo dambiishii oo badda galo waxay ku noqotay cajaban yaab. Fantalaqaa way dhaqaaqeen baqiyata leylihima leylatihimaa wa yowmahumaa wa yowmihimaa, labadaba labada shaqalba waa ay saaran yihiin. Yowma oo miimka la dhigo la kor dhigo iyo yowmi oo la hoos dhigayo labadaba waa ay saaran yihiin. Haddii yowmahumaa la yidhaahdo baqiyata ay ku cadfantahay, yowmi haddii la akhriyana leylatihimaa ayay ku cadfan. Way dhaqaajiyeen baqiyata leylatihimaa habeenkaas wixii ka haray iyo wa yowmahumaa maalinkeedii ama maalinkoodii ayay socod ku dhammeeyeen. Shuraaxda qaar waxay leeyihiin meeshan qalbi baa ku jira oo ilay markaas waxay joogaan maalin weeye, maalin weeye. Waa tan uu Nabi Muuse wiilka ku yidhi haatinaa khadaa'anaa, cunadii noo keen. Khadadana waa taqaanaa, cuntada harkii ama duhurkii la cuna weeye. Idan baqiyat waxa la jooga hadday ahayd maalin, waxay leeyihiin hadalka wuxuu yahay baqiyatu yowmihimaa, maalinkaas ay joogaan wixii ka haray iyo walaylatihimaa habeenka ka dambeeyey ay guro ku dhammeeyeen. Ila in badan ay soo socdeen, markaan ay tabayaan kalluunka iyo meeshay u kala soo tageen aad bay u kala fog yihiin. Calaa kullin way tageen, way socdeen. Baqiyata leylatihimaa habeenkaas wixii ka haray iyo wa yowmihimaa maalinkeedaas ayay socdeen. Falamaa asbaxa waxay uga dhowdahay baqiyatu yowmihimaa wa leylatihimaa, sharax sidaas uga dhow yahay. Maalintoodaasay tabayaan wixii ka haray ilaa habeenkii ka dambeeyey ay socdeen. Falamaa asbaxa Muuse markuu waa bariistay, qaala wuxuu ku yidhi Muuse lifataahu wiilkiisii aatinaa noo keen khadaa'anaa cunadeenii, laqad laqiinaa dhab ayaan ugala kulannay min safarinaa safarkeennan xaggiisa haadaa kan ah nasaban daal ayaan kala kulannay. Walam yajid ma helin buu yihi rasuulka Muusaa ma dareemin masan taabasho oo min annasabi daalah, wax daal oo taabtay Muuse ma dareemin xataa jaawaza almakaana aladii umira bihi, ilaa uu ka gudbay halkii loo tilmaamay ama la faray oo ninka joogo, ilaa uu meeshaas ka gudbay daal ma dareemin. Intuu uu meeshaas ku socday oy ka horreysay Muuse daal ma dareemin buu, laakiin meeshii uu dhaafay Masaafo dheer ayay dhaafeen. Daal marka wuxuu dareemay intaan masaafada u dhaafay. Wuxuu yidhi: walam yajid, ma helin oo ma dareemin Muusa masan, taabasho oo min annasabi, daal ah, marna ma dareemin, xataa jaawaza, ilaa uu ka gudbay, almakaan aladii umira bihi, meeshii booskii la amray, xataa ilaa uu ka gudbay ma dareemin. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, fataahu, wiilkiisii, wiilkii ayaa ku yidhi oo Yuushac ina Nuun ahaa ayaa ku yidhi markii uu yidhi: haati cunadan loo keen aan cunne. Wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, id markaan awaynaa u dumnay, ila asakhrati, dhagaxii weyne aan u dumnay oo aan hoos gallay oo aan halkaas seexannay, fa innii aniga nasiitu, waxaan halmaamay, alxuuta, kalluunkii baan halmaamay. Riwaayadahan qaar waxay leeyiin wiilku wuuba arkayay kalluunkani ka sii baxayo dambiisha oo badda gelaya, wuuba arkaaye, waxaa la halmaansiiyey inuu u sheego Nabi Muuse. Bal ka warran, uu yidhi, hadday saa dhacday. Qaala Muusaa, Muusena marka wuxuu yidhi: daalika, kaasi inuu kalluunkaa naga fakada ah, maa waa arrinkan kunnaa ahayn nabqii kuwa raadiyo. Aayadda qiraa'adee nabqina waa jirtaa oo aan ya' lahayn, qiraa'o kaloo sidan oo kale ya-da ahna waa jirtaa. Nabqii ay natlubu wey, kaasi in kalluunkaasi uu naga fakado waaba waxaan doonaynay, waaba calaamadii looga sheegay ninka meeshuu joogay jooga. Idan halkii uu kalluunka ku fakaday baa ninka laga helaya, waa in meeshii loo laabto. Fartaddaa, waxay ku noqdeen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii ayay ku kor noqdeen, qasasan, xaal ay yihiin kuwii raadinaya raadkoodii raacraacayo. Nacam, ilaa dhulkii maanta ilaa xali gooro ku soo mareen inay raadkoodii raacraacaan ayay noqdeen. Falamaa intahayaa, markay ku soo idlaadeen oo ay yimaadeen, ila asakhrati, dhagaxii markay ku soo idlaadeen oo yimaadeen, idaa waaba rajulun, nin musajan ahoo la duuduubay, marya lagu duubay, musajan lagu duubay, bithawbin, dhar lagu duuduubay. Aw amana musajan ma dhehine, wuxuu yidhi rajulun tasajaa, isku duuduubay, bithawbin, marya isku duuduubay. Fasallama Muusa, Nabi Muuse ayaa salaamay oo salaamtii islaamka ku salaamay: assalaamu calaykum. Faqaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi, kow haddana magaciisa noola sheegaya, wa annaa biardika asalaam. Wuxuu yidhi: wa annaa, xaggeeba, biardika, dhulkaaga ay uga timid, assalaamu, war salaantani xaggee bay kaaga timid, dhulka aad ka timid xaggey kaa soo gaartay? Faqaala, wuxuu yidhi: ana Muusaa, aniga Muuse ayaan ahay. Faqaala Khadirna wuxuu yidhi: Muusaa bani Israa'iila, Muusihii reer Israa'iila? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, kadibna Nabi Muuse hadloo wuxuu yidhi: hal attabicuka, ma kuuga raaci karaa, calaa an tucallimanii, in aad i bartid, min xagga maa wixii cullimta lagu baray, xag Alla lagaa baray, rushdan iyo rashadan labadaba akhris wey waa jiraan. Rashadan inaad iga bartid, hanuun iyo toosnaan inaad iga bartid, ma yeeli karaa oo ma kaa heli karaa? Nacam. Hal attabicuka, ma kuga raaci karaa? Calaadan shardi bay xambaarsan tahay.
Sharti an tucallimanii, inaad i bartid. Qiraa'adan kale oo Abu Xafs ya-da kuma jirto. An tucallimanii, inaad iga bartid, min xagga maa waxaa xagga cullimta lagu baray, rushdan ama rashadan ka dhahdaba, inaad iga bartid hanuun ama toosni, shardigaa ma kuga raaci karaa? Qaala wuxuu yidhi Khadar wey, innaka adiga Muusow, lan tastatiica ma kartid, sabran adkaysi oo maciya aniga la jirkayga aad ku adkaysatay ma kartid. Wakhtiga iska dhumin, ma karaysid inaad ku adkaysatid ood ku sabartid aniga la jiridaydu. Yaa Muusa, sababta marka aan uga sabri karin waa maxay? Xirnimuba soo doontay ninkan aqoon oon isaga ka dheeraad inuu leeyahay loo soo sheegay, xag Alle looga soo sheegay, wuu u yimid. Sababtu uu leeyahay Khadir, niyahow ilama joogi karaysid, kuma sabri kartid inaad aniga ila sii jirto, waa maxay? Waatane fiirso. Khadr ayaa yidhi, yaa Muusa, Muusow, innii aniga calaa cilmin aan ku suganahay oo min cilmillaahi, cilmiga Alle aqoontiisa ka mid ah, callamaniihi uu i baray, aqoon gaar oo Allah i baray ayaan leeyahay, laa taclamuhu aadan aqoonin anta adigu aadan garanayn, wa anta adiguna calaa cilmin ayaad leedahay ku sugan tahay oo callamakahu Allahu uu ku baray, laa aclamuhu anna aanan aqoonin. Midkeenba aqoon dheeraad aho midka kale unan la wadaagin uu leeyahay. Ee sida awgeed nin aqoon la ahoo xertoos noqon kara ma tihid, nin aqoon lahaa tahay. Aqoon aan aniga aqoonin baad leedahay, anna aqoon aadan adiga lahayn baan leeyahay, isma xambaari karna way. Marka sidaa awgeedaadan iila socon karayn. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, satajidunii waad igu heli doontaa, igu arki doontaa in shaa Allah, Allah hadduu yidhaahdo, saabiran inaan ahay mid sabro adkaysto, inkastoo warka aad sheegtay uu jiro, waxaad igu arki doontaa inaan ahay saabiran mid sabro dul qaato, walaa acsii kugana diidi maayo, amran arrinna laka adiga kugama diidayo. Nacam, waana adkaysane, waan sabri, amar adigaad i fartayna kugama caasinayo, kugama diidayo. Warkii intaasuu ku dhammaaday, waa lagu heshiiyey. Fantalaqaa way dhaqaaqeen, yamshiyaani xaal ay yihiin kuwa ku soconayo, calaa saaxili albaxri badda xeebteeda. Laysa lahumaa ma ay lahayn, safiinatun doonna ma lahayn. Famarat bihimaa waxaa soo martay, safiinatun ayaa soo martay, doon ayaa soo martay. Fakallamuuhum way la hadleen oo inay qaadaan ayay ka codsadeen. Fakallamuu way la hadleen, hum dadkii doonta watay ayay la hadleen, an yaxmiluuhumaa in ay doonta ku qaadaan. Fa curifa alkhadaru, Khadar baa la gartay, ilaa isaga reer deegaanka ah. Muuse waa nin cusuboo socoto oo musaafir ku yimid, meesha lagama yaqaano. Fa curifa waxaa la gartay alkhadiru, raggii doonta watay Khadir ayay garteen. Faxamaluuhumaa waxay ku qaadeen, bigayri nawlin, nawli la'aan ay ku qaadeen. Nawli fasir miyaad uga baahan tahay? Nacam, nawli la'aan ay ku qaadeen. Fa jaa'a waxaa yimid cusfuurun shimbir shimbiraha ka mid ah. Fa waqaca wuxuu ku degay Calaa xarfi safiina, safiinada jirjirkeeda, qarkeeda ayuu ku degay shimbirkii. Fanaqara, wuxuu qudsiiyey, naqratan, mar buu biyihii saa u kawiyey oo afka ku soo qaaday, aw amasena naqratayni, laba kawin, biyihiibu ka kawiyey hal ama laba jeer oo filbaxri ah, ilay doonta qarkeeda ku fadhiyaa, biyihii marka waa u dhow yahay, marka afka u gelin karaa. Hal ama laba jeer buu biyihiis kawiyey. Faqaala Alkhadiru, Khadir ayaa yidhi: yaa Muusaa, Muusow, maa naqasa, kama dhimin, cilmii, anigu aqoontayda, iyo wa cilmuka, iyo aqoontaada oo laisku daray, min cilmi illaahi, cilmiga Allah kama dhimin, ilaa waxaanan ahayn ka naqrati haada alcusfuuri fi lbaxri, ilaa waxaanan ahayn qadarka shimbirkan oo biyaha badda ka kawiyey. Adoo aqoon gaar leh oo nabi ah, rasuul ah, ululcasmi ah, aqoonta aada leedahay oo weliba kaliimullaahi toos Allah uula hadlayay, aqoonta aada leedahay iyo anigoo nabi kale ah oo aqoon kaloo gaar ah leh, markii laysku daray cilmiga Alla, markii la barbar dhigo, shimbirkaas afka biyahaas intuu uga soo qaaday badda kama dhimayo, yidhi, aqoonteena uma dhammatan Rabbi. Nacam, doontii baa hadda la koray, doontii qarkeedu shimbirkaa fadhiyaa oo biyahaas af uga qaaday, warkaasaa las yiri. Facamida, wuxuu u qasday oo abbaaray Alkhadiru ilaa lawxin min alwaaxi asafiina, toos wuxuu u abbaaray Nabi Qadar alwaax alwaaxyada doonta ka mid ah. Fanasacahu, wuu fujiyey doontii oo badda ku jirto ayuu wuxuu ka fujiyey loox, alwaaxuu ka fujiyey. Faqaala Muusa, wuxuu ku yidhi: qowmun xamaluuna bigayri nawlin camadta ilaa safiinatihim fakharaqtaha lituqriqa ahlaha. Wuxuu yidhi: qowmun, dad, xamaluuna, nagu soo qaaday, bigayri nawlin, nawli la'aan nagu soo qaaday, ayaad camadta maagtay ood u qasaday ilaa safiinatihim, doontoodii, oo fakharaqtaha, aada jeexday miya, lituqriqa ahlahaa, si dadka doonta saaran aada badda uga maashaysid, ilaa meeshii laga fujiyey alwaaxan biyaha ka soo gelaya, biyahana mar haddii doonta soo galaan aakhirkii waa degaysa. Marka si dadkeedii aad u baabi'isid miyaad u jeexday, way albax uga fujisay? Qaala, wuxuu yidhi Khadar: alam aqul, soo kuma ma dhihin aniga, soo ma dhihin, innaka, adiga Muusow, lan tastatiica, ma kartid, maciya, aniga la jiritaankayga, sabran, adkaysi uma kartid, soo kuma dhihin? Soo hore kugamaan afeefan? Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa nasiitu, waxaan halmaamay oonan maag u yeelin, ilay inaanan warba kuga soo celin horaan uga soo heshiinay, waxaad samaysaba inaan u adkaysto horaan uga soo heshiinay, haddase waan halmaamaye, waxaan halmaamay ha ii qabanin, ayuu yidhi. Fakaanat, buu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: fakaanat iluulaa, midii hore oo min Muusa, Nabi Muuse ka timid, nisyaanan, halmaan ayay ahayd, inuu isaga hadal ku celiyo oo waxaan maxaad u samaysay yaraado, halmaan oo heshiiskii hore waxay ku heshiiyeen qodobadiisii oo halmaamay ahayd, laakiin kuwa kale ku celin doonaa, waa arki doonaa. Nacam.
Taa hore mar fakaanat ahayd aluulaa, ictiraadka hore oo hadalka ku mucaariday oo min Muusa ka yimid, nisyaanan buu ahaa, halmaan oo hadalkiisii hore ku yidhi walaa acsii laka amraa. Fantalaqa, way dhaqaaqeen. Hadda hal dhacdaa dhacday oo doontii dilaacinteeda ah, way dhaqaaqeen. Fa idaa waaba ghulaamun, wiil oo yalcabu cayaaray maca alghilmaani, wiilasha la cayaarayo. Fa akhada Alkhadiru bira'sihi, Khadir madaxuu qabtay wiilkii, min aclaahu koruu ka qabtay, faqtalaca ra'sahu biyadihi, madaxiisiiba waa siibay. Intuu madax saas kor uga qabtay oo madaxii dhammaa rujiyey gacantiisa xog badana. Faqaala Muusaa, Nabi Muuse oo naxsanaa wuxuu yidhi: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin? Wuxuu yidhi Khadirow, ma waxaad dishay nafsan oo zakiyatan oo nadiif ah oo aan dambaab gaarin, bigayri nafsin, naf ay dishay loo qisaasayna aynan jirin, sagiir ahoo aan gaarin dembiba, dambaabidba aan gaarin, haddana waxay hadlaysayba aynan jirin, miyaad dishay? Qaala wuxuu yidhi Khadar marku: alam aqul, soo ma dhihin, laka, adiga soo kuma dhihin, innaka adigu lan tastatiica, weligaa ma awoodid, macii anigu la jiritaankayga, sabran, adkaysi. Nacam. Qaala Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: wahaadaa warkani awkadu, waa ka adag yahay waa kii hore. Waa kii hore wuxuu yidhi un alam aqul innaka, soo ma dhihin anigu, innaka adiga macii sabr lasta macii lan tastatiica laka ma uga darin kii hore. Alam aqul, soo ma dhihin adiga ma ila socon karaysid oo ma adkaysan karaysid, soo kuma dhihin uu yidhi. Kan laakiin wuxuu yidhi alam aqul laka, adiga soo kuma dhihin anigu, laka ku adkeen oo uga daray. Fantalaqa, waa la tagay. Wuxuu ku cudur daartay weliba hadalkii intaa ma ahayn, Qur'aanka suuratu maxay ahayd Alkahfi oo Rabbi ku caddeeyey oo yidhi laqad ji'ta shay-an nukran, wax xun ayaad la timid. Markii hore wuxuu ku daray shay-an imran, wax weynaad la timid markii doonta uu dilaaciyey, laqad ji'ta shay-an imran. Markii uu wiilka dilayna wuxuu yidhi laqad ji'ta shay-an nukran, wax xun ayaad la timid buu yidhi. Nacam. Markii uu yidhi qaala alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabran oo ku adkeeyey, fantalaqa, waa la tegay. Dhacdadii saddexaadoo loo kala tegi doonaa soo socota. Xataa idaa atayaa, marka ay yimaadeen u yimaadeen ahla qaryatin, reer tuulo ayay u yimaadeen, istatcamaa ahlaha, tuuladii dadkeedii ayay cunto ka dalbadeen, tacaam ayay ka dalbadeen, macnaha sooriyo martiqaad. Dadkii tuulada joogay martiqaad ka dalbadeen. Fa abow, dadkii way diideen, an yudayifuuhumaa, inay martiqaadaan way diideen. Fawajadaa, waxay arkeen, fiihaa, tuulada dhexdeeda, jidaaran, derbi, yuriidu, doonayo, an yanqada, in uu dhaco boodo, derbi inuu dumo doonaya ayay arkeen oo sii hiilayo. Fa aqaamahu, wuuba joojiyey derbigii Khadr. Fuundi kale noqdaye derbigii sii dumayey buu toosiyey, derbigii waa istaajiyey. Qaala Alkhadiru biyadihi faaqaamahu. Nacam. Khadir marka qaalada dambe waa ficil. Khadir ayaa gacantiisa Ku joojiyey. Fa aqaamahu. Qaala lahu Muusa, Nabi Muuse ayaa ku yidhi Khadrow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waxaad uga samaysan lahayd, calayhi, derbigan toosintiisu, ajran, ujraad uga qaadan lahayd, maadaama iyagaba ayna martiqaadka noo diideen oo aan xaq u lahayn derbigan iyadaanan balaash ku istaajinin oo aada ujra uga qaadato haddii aad doonaysa aada yeeli lahayd wey. Low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta calayhi, ay calaa iqaamatihi, derbiga joojintiisu ayaad ajrin uga dhigan lahayd wey, ujraad uga dhigi lahayd. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi hadda Khadar weeye, haadaa kani, hadalkan hadda ah meeshaan aan joogno ayaa ah firaaqu beynii wa beynika, kala tagii aniga adiga noo dhexeeyey ayaa kan ah. Maxaa dhacay? Muxuu u yidhi? Waxaa ka horreysay canaantii hore markii uu canaantay oo Nabi Muuse ku yidhi Khadir, laqad ji'ta shay-an nukran, oo uu yidhi qaala alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabran, buu Nabi Muuse wuxuu yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha, su-aashan gadaasheeda haddaan su-aal kaleba ku weydiiyo oon waxba kaaga hor imaado, hada firaaqu bayni wa baynaka, intaasan maxay ahayd? In sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta minii cudran. Nacam, cudurdaar waad iga gaartay, haddii intu dambe ku weydiiyo haba ila socon weeye, macnaha isla socodkeennii ha ku dhammaado. Idan kii uu ku dhammaan lahaa waa kan ilay madasha Nabi Muuse hore u dhigay oo yidhi falaa tusaaxibnii. Marka wuxuu yidhi hada firaaqu baynii wa baynika, kan waa kala tegi ani adiga noo dhexeeyey. Warkii intaana xadiidka uu ku dhammeeyey, laakiin aayadda warkeeda waa dheeray. Xataa aayadda waxaa suuradda waxaa lagu sheegay sababtii uu doonta u dilaaciyey iyo sababtii wiilka uu u dilay iyo sababta derbigan uu istaajiyey, kulli qur-aanka tafsiirka lagu caddeeyey. Intaan ayuu ka sheegay marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiidkii Ubayi uu rasuulku uga sheegay oo uu ku radinayay warkii Nawfan, warkii Nawf oo ahaa Muusaha qur-aanka lagu sheegay inuusan Nabi Muuse ahayn. Xadiidkani in markaas warkaas ku beeniyo usoo qaatay Ibnu Cabbaas. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariista nabadgeshiina korkiisa ahaadeena wuxuu yidhi yarxamu allahu Muusa. Xoogaa eedeen wey, Nabi Muuse alla u naxariisto. Lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, low sabara, hadduu xoogaa adkaysan lahaa. Maxaa yeele sheekada ilaa dhammaadkeeda noola sheegi lahaa. Low sabara, hadduu adkaysan lahaa, xataa yuqasa calayna min amrihima, ilaa noogala sheekeeyo yidhi arrintooda dhammaadkeeda ilaa noogala sheekeeyo, haddii uu sabri lahaa marka faa'iidaa nooga jari lahayd weeye. Ee isaga ayaa degdegay, Allah u naxariisto. Xoogaa marka waxaa weeye yaro eedeen ahoo qabow. Nacam. Axaadiistan waa gagaaban tahay, waqtigana waa ka dhammaaday. Ma aqaan habeen dambe inuu baabka noo dhammaan doono. Kan yar aan ku darno, baabu man sa'ala wa huwa qaa'imun caaliman jaalisa. Baabkani wuxuu baab yahay man sa'ala, ruuxii weydiiyaay, caaliman jaalisan oo fadhiyo, caalim fadhiyo ruuxii isagoo taagan wax weydiiyo, ma dhacday mase bannaan tahay wey. Baabu man ruuxii sa'ala weydiiyo wa huwa isagoo qaa'imun oo taagan, caaliman su'aal weydiiyo, jaalisan oo fadhiyo. Idan ninka su-aasha weydiinaya taagan, caalimkana waa fadhiyaa. Wuxuu yidhi xadahanaa Cuthmaanu waa ibn Abi Shayba qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Jariir ibn Cabdilmaji ibn Cabdilxamiid can Mansuur ibn Almuctamir can Abi Waa'il waa Shaqiiq.
Can Abi Muusa radia allahu an Muusa Alashcari qaala: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allahi, ma alqitaalu fi sabiili illah? Faina axadana yuqaatilu غضبا wayuqaatilu xamiya. Farafaca ilayhi ra'sahu. Qaala: wma rafaca ilayhi ra'sahu ila kana annahu kana qaa'ima. Faqaala: man qaatala litakuna kalimat allahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Nacam, xadiid caam la yaqaano wey. Nacam, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari, ragga hore soo warinta ay ahaayeen Cuthmaan ibnu Shayba iyo Jariir ka soo gudub. Abuu Muusa Alashcari way saxaabiga way warramayo. Wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa u yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, ma alqitaalu fii sabiili illaah? Waa maxay jidka Alloo lagu dagaalamaayo? Jihaad macnihiisu waa maxay wey? Maxaa uu yahay alqitaalu, dagaal oo fii sabiilillaahi, jidka Allah, diinta Allah daraaddeed lagu dagaalamaayo, muxuu yahay? Intaa kuma ekaana, warkuu sii dhex galay. Wuxuu yidhi: fa ina axadanaa, qofkeennu, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, ghadaban, caro daraaddeed, caro oo dadkaas hebel hebel uu caraysan yahay daraaddeed u dagaalamaa. Wa yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, xamiyatan, anafa, nacam, kibir, isla weyne, iyo wuxuu u dagaalamayaa qiiro. Farafaca, kor buu yeelay weeye rasuulka way, ilayhi, ninkii xaggiisa buu, ra'sahu, madaxiisa u qaaday, madaxiisa kor u qaaday wey ninkii xaggiisa. Farafaca way rasuulullah, wuxuu u qaaday, ra'sahu, madaxiisa, ilayhi, ninkii xaggii. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa: wamaa rafaca ilayhi ra'sahu, rasuulka madaxiisa kor uguma qaadin, ilaa annahu kaana, wuxuu ahaa, qaa'iman, mid taagan buu ahaa ninka. Sababta ninka xaggiisa rasuulka uu madaxa uga qaaday, ninkaa taagnaa buu yidhi. Maa rafaca rasuulullaahi way ra'sahu, madaxiisa, ilayhi, ninka xaggiisa uguma qaadin kor, ilaa annahu, isaga ninka ayaa, kaana ahaa, qaa'iman, mid taagan. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku markuu madaxii sida kor uga qaado ninkii xaggiisa u qaaday: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illaah. Warkii oo dhan intaasuu ku soo koobay. Wuxuu yidhi: man ruuxii qaatala, u dagaalamaa, litakuuna, inay ahaato, kalimatullaahi, diinta Alleh, hiya ayada, alculyaa, midda ugu sarrayso, midda ugu sarrayso laga amar qaato, Allah looga dhowaado, inay ahaato daraaddeed ruuxii u dagaalamay, fa huwa, isagaasa ah, fii sabiili illaah, fii sabiili illahi kaasaa u dagaalamay, kaas ayaa dagaalkiisa u jihaad yahay. Waxaan kaloo magacyahan kalkaloo kaloo faraha badan la sheegayo ma ku jiraan wey wax la yidhaahdo fii sabiili illaah, inkastoo dad badan ay isku dayaan inay magacyo u yeelyeelaan oo ay qiil u dondoonaan, bal qaarkood ay basii xadgudbaanoo dadkii dagaaladii fidnada ahaa iyo qabaliga ahay ku dhintay ay mujaahidiin ku magacaabaan. Naam, dulmi weeye diinta lagu xadgudbaayo oo la dulminaayo. Waqtiga ayaa intaan ka badan anaan xadiidkan kalimaan ku darnaa gaaban, daqiiqada yar aan haysanaa. Baab asu'aali walfutya cinda ramyi aljimaari. Xadiidkan waa soo marnaye, waxyar ayaanu ku daraynaa, waa kooban yahay, laguma dahay, horaan u soo marnay. Inta axaadiid oon soo marnay wax kale ayuu u daliishanhayaa sheekha. Baabkii hore oo ku keenay ma ahee, baab kale ayuu u daliishanayaa oo ku keenay. Nacam, maalan xadiidkan oo Muusa iyo Khadr laba baab oo kale aan ku soo marnay. Baabkanna wuxuu u keenay waxay ahayd qofka haddii uu xaqa ka been sheego in la dhihi karo been baad sheegtay. Ilaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kadaba kadaba caduw Allah. Marka qofka haddii uu xaqa ka been sheego in la dhihi karo been baad sheegtay buu xadiidkaas hore u daliishaday oo u keenay oo dheer. Nacam, midkaanina wuxuu u keenay jihaadkii inuu yahay In diintaas daraaddeed in loo dagaalamo oyna wax kale ku jirin. Ha ahaatee, maxalu shaahidkiisa isaga waxa weeye caalim fadhiyo adoo taagan inaad wax weydiin kartid. Baabka u keenay waa ka. Weli baabuljihaadna waa ku imaan doona xadiidkan, baabu waxaa weye ikhlaasna waa ku imaanaya, meel badan oo ku imaanaya. Ama midkan dambe, alsu'aalu walfutya cinda ramyi aljimaar. Ramyi aljimaar waxaa loo jeedo waa jamrada, jamratu alcaqaba agteeda in laisku weydiin karo, laiskuna fatwoon karo, iyadoo xaj lagu jiro oo jamratulcaqaba meesheeda la joogaaye in cilmiga laisweydiin karo, laysuna sheegi karo. As-su'aalu laisweydiin wey iyo walfutya iisu jawaabid cinda ramyi aljimaari, markii jamrada la tuuraayo. Xadiidka marka waxaan ka arkaynaa cinda aljamrati way maahina, tuuryada meesha kuma jirto, iyadoo jamrada agteeda la joogo wey. Wuxuu yidhi xadaanaa Abu Nucaymin oo Alfadl ibnu Dukayn magaciisa yahay, isna wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi ibn Abi Salama can الzuhriyi can Ciisa ibn Talxata can Cabdillaahi ibni Camrin, can Cabdillaahi ibni Camrin qaala inuu yidhi ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam cinda aljamra. Marka cinda aramya mahe, waa cinda aljamra. Waxaan ku arkay buu yidhi rasuulka naxariis ina badgeshiino korkiisa ahaadeene jamrada agteeda ku sugan, waa jamratulcaqaba, maalinta 10aad tan la tuuranaya weeye. Wa huwa isaga oo yus'alu la waraysanayo ama la weydiinayo. Faqaala rajulu, nin ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, naxartu waan gowracay qabla an armiya. Hawsha maalinkaa la qabto waan ka soo warannay, waxaa uga horeeya ramyiga. Marka nin baa yidhi: rasuulka Allow, naxarto, weliba riwaayadiin soo marnay waa halmaamay ahayd, naxartu waan gowracay qabla an armiya, anoo an tuuryadii number one-ka ahayd aanan samaynin ayaan gowracii oo number two-ga ahaa aan sameeyey. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: irmi, hadda tuurashada tuuro, walaa xaraja, dhibaatana ma jiro, dembina ma jire, hadda kii aad dib marisay hadda tuuro. Qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahyow, xalaqtu waan xiirtay qabla an anxara. Xiirashada waxay ahaan lahayd number three, gowracana wuxuu ahaa number two. Marka wuxuu yidhi number three-gii ayaan sameeyey number two hortiisa. Xalaqtu waan xiirtay qabla an anxara, ka hor intaanan gowracin. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: inxar, hadda gowrac, walaa xaraja, dhibaato ma lahayn. Famaa su'ila, rasuulka lagama su'aalin wey, can shayin lagama su'aalin qudima lasoo hormariyey, walaa can shayin ukhira la dibdhigi lagama su'aalin, ilaa qaala wuxuu ku jawaabay: ifcal walaa xaraja, hadda samee, kii aadan samayn hadda samey, dhibna ma laha. Sidaasuu ku jawaabay weeye. Idan maxalu shaahidkiisa waxaa weeye in caalimka jamratulcaqaba agteeda lagu su'aali karo, lagu weydiin karo wixii aqoon diineed looga baahdo, bal meel alla meeshii lagu arko lagula kulmaaye oo ay suuragal ku tahay in wax la weydiiyaa, in la weydiiya ayaa bannaan. Isana halka lagu weydiiyey aqoonteeda hadduu leeyahay inuu ku jawaabo ayaa bannaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.